Kulankan oo maanta bilowday ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana soo agaasimay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka Jabuuti oo qabsoomidiisa la kaashatay barnaamijka horumarinta ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa UNDP iyo Ururka Midowda Reer Yurub, waxaana ka qaybgelaya guddoomiyaasha gobolada dalka Jabuuti. Shirkan oo looga hadlayo xoojinta adeegyada ay qabtaan maamulada gobolada ee dalka ayaa waxaa daadihinayay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana muddada uu shirkani socdo halkaasi lagu dejin doonaa siyaasado cusub oo lagu horumarinayo maamulada gobolada dalka iyo weliba inay u howlgalaan wax soo saarka gobolada ay madaxa ka yihiin. Khudbad ee goobta ka jeedisay Hodan Cabdulaahi Xaaji Maxamuud, madaxa hay'adda UNDP ee dalka Jabuuti, ayay kaga hadashay sida Qaramada Midoobay ay uga qayb gasho mashaariicda horumarineed ee dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Xasan Dharaar Hufane, oo isna shirkani ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey micnaha uu shirkani leeyahay iyo weliba qodobada ay tahay in lagu gorfeeyo muddada uu socdo. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo furitaankii shirkani khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay ahmiyadda uu shirkani xambaarsan yahay, isagoo ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in maamulada goboladu ay qeyb weyn uga qaataan horumarka dalka iyo weliba tayeynta maamuladooda iyo waxqabadka gobolada ay maamulaan. Diini Maxamed Burhaan, oo isagu ah xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka Jabuuti, ayaa ka hadlaya ujeedooyinka shirkan ay usoo qabanqaabiyeen.
Shirka maanta halkan lagu qabtay maamul goboleedka horumarkiisa yaa shirkan loo qabtay. Waxaana aan la kaashanay PNUD-ka oo Système des Nations Unies, United Nationka, iyo Union Europeanka, dowladaha Yurubka, mataqaana ambasaarka halkan u fadhiya, iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Adiga arkeeda maanta madaxweynahaba ka soo qaybgalo nagu sharifay. Madaxweynuhu aad buu u taabtay, wuxuu taabtay degmooyinka hadday dhaqaale haysan degmooyinku ma degayaan buuri. Waa inaan dhaqaalaha aan siinaa degmooyinka, oo muhiimka looga jeedo maanta waa in dhaqaalihii degmooyinka dib loogu dhisi lahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Geele waa maayirka magaalo madaxda Jabuuti, waxauna ka hadlayaa dhankiisa.
Shirkani runtii waxa weeyaan rajadaan ka qabnay waxa weeyaan in si qeexan cad loo hirgeliyo habsocodka dhaqan dhaqaale siyaasadda maamul goboleedka. Marka rajadaan qabnay waa inay wax hirgala ay noqoto.